10-ka bishan YouTube waxay soo kordhiyeen update cusub, kaas oo saameyn ku yeelan doono qofka raba inuu noqdo YouTuber cusub. Bilowgii hore YouTube waxaad ku ogeydeen in shuruuduhu ay yihiin 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood. Intaa kadibna aad ku biiri karayso YouTube Partner Program oo aad lacag ka samayn karayso. Dhowaan YouTube shuruudahaas way bedeli doonaan. Haddaba ka hor intaana shuruudaha la bedelin, waxaan kula wadaagi doonaa shuruudaha looga baahan yahay dadka cusub iyo goorta shuruudaha cusub ee YouTube ay dhaqan gali doonaan. Waxayna muuqaalkani uu fursad kuu siin doonaa inaad noqoto YouTuber oo shuruudahaas kahor intaana lasoo kordhin aad si fudud u buuxin karayso. Shuruudaha cusub ee YouTube maxay yihiin? Maxayna saameyn ku yeelan kartaa qofka aan buuxin shuruudaha iyo qofka YouTube hadda bilaabaya? Iyo sidee ayaad uga gudbi karaysaa oo taas beddelkeeda kahor intaayna shuruudahaas ay dhaqan galin aad adiga usii dhammaystiri kartaa shuruudaha YouTube? Hadaad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber dheh. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad horey noola joogtay, fadlan muuqaalkan like saar. Saaxiibayaal, like wax weyn ayay noo tahay, waxayna naga saacidi doontaa inaan muuqaalada soo badino. Haddaba muuqaalkan xaqiisa iska reeb oo like-ta sii. Haddii aad intaa samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena oo ay si maalinlaha uga faa'iidaystaan 6000 oo qof, kusoo biir. Waxaad kala socon karaysaa update kasta oo ku saabsan sida online-ka lacag looga sameeyo. Haddii aadan ku jirin, waxaad haysataa fursad aad hadda kusoo biiri karayso. Linkigiisa wuxuu yaalaa descriptionka muuqaalkan iyo commentiga ugu horeeya, halka ayaad kaga soo biiri karaysaa. Kalena saaxiibayaal, si toosa waxaad u search garayn kartaa Hanad Plus ayaad ku qori karaysaa Telegram searchigaaga, si toosa buu kugu soo baxayaa. Haddaba saaxiibayaal, maxay yihiin shuruudaha cusub ee YouTube? Saaxiibayaal, saan ognahay, shuruudaha YouTube waxay ahaayeen inaad haysato 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood. 4000 oo saacadoodna la daawanayay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, ama 12-kii bilood ama hal sano ayaad haysatay si aad YouTube-kaaga u gaadhsiiso 4000 oo saacadood iyo 1000 subscriber. Haddii aad intaas samayso, waxaad YouTube ka mid noqonaysay inaad noqoto YouTube Partner Program ama lagu ogolaado qaybta lacag samaynta. Haddaba saaxiibayaal, 10-ka bishan YouTube waxay soo saartay update cusub, kaas oo meeshii 4000 oo saacadood ahayd laga dhigay 8000 oo saacadood, taas oo laba jibaaran. Hadda markii hore halkii 4000 lagaa rabay, waxaa haddi kadib lagaa rabi doonaa 8000. Haddaba sharcigan cusub ee YouTube ama updatekan ay soo kordh updatekan cusub ee YouTube soo kordhiyeen iyo shuruudaha lagaa rabo goorma ayay hirgeli doonaan? Waxay saaxiibayaal hirgeli doonaan 2027 bisha Febraayo laga bilaabo. Waxaa meesha ka bixi doonta 4000 oo saacadood, waxayna noqon doonaan 8000 oo saacadood. Haddaba haddii aadan shuruudaha YouTube buuxin, waxaad fursad u haysataa inaad maanta aad bilowdo qaabkii ka hor inta ayna gaadhin 2027 bisha Febraayo aad iskaga buuxin lahayd shuruudaha YouTube. Haddii aad rabto inaad noqoto YouTuber cusubna, waxaad fursad u haysataa inaad intaa buuxiso oo aad ka mid noqoto YouTube Partner Program. Haddaba saaxiibayaal, midna ogaada: qofkii horey uga mid ahaa YouTube Partner Program ama YouTube horey lacag uga samayn jiray, updatekan cusub ee YouTube soo kordhisay ama shuruudahan cusubi ma saameyn doonaan. Sidaa ula socda. Sidoo kale waxaa update lagu sameeyey qaybta shortiska ama muuqaalada gaagaaban la soo gelin jiray sida TikTok. Qaybtaas bilowgii hore waxaa lagaa rabay inaad haysato 10 million views, laakiin hadda waxaa laga dhigay 20 milyan oo views inaad haysato, oo iyada laftigeeda waa laba laba jibaaray saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, taa laftigeeda waxaad haysataa inaad iska buuxiso ka hor inta uuna update-kani uuna dhaqan. Waxaan jeclaystay inaan update-ka idinkula wadaago. Haddaba saaxiibayaal, wixii caawimaada waxaad kusoo qori karaysaa qaybta commentiga ama haddii aad wax su-aala qabto.